Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran janalkeena Sham Official, meel kasti aad joogtaan, masabka aad ku fadhidid ama aad ku taagan tahay ama aad ku jiifto ama aad ku joogto ayaan idinku salaamaya. Salaan kadib, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Runtii maqaldame waa Ilaahay. Qof walba oo bini aadan ah oo sanku neefla ah waa uu qaldamaa, laakiin inta badan bini aadanka marka ay qaldamaan qaladkooda waa ay saxaan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Somaliland. Somaliland waxaa idin imaaday Mrs World, gabadha la yiraahdo ee TikToka caanka ka ah ee aad qof walba uu wada garanayo. Marxabeen iyo galgacayl ay idiin qabto ayay Cigaal International ka soo degtay ee magaalada Hargeyso. Waa qabateen, dib ayaad ugu celiseen meesha ay ka imaadeen. Waxaa la rabay qofkan waa qof dumar ah, qalad kasta ay gashana inaad waxba ka soo qaadan ayay ahayd oo aad iska saamaxdaan. Inkastoo aysan qofna dilin, dhiigna ay daadanin, aysan wax xumaan oo la dhihi karo maanta way samaysay aysan gelin, oo ay iska tahay qof iska fani ah, iska tahay qof dumar ah, dumarna wax walba uu ka dhacaa. Maadaamay tiraahday Muqdishoan ka jeclaa ama saanay tiraahday, waxaa la rabay inaad habeen dhalad ka noqotaan oo wax dhib ah iidan u arkin. Maadaamay tahay qof iska haween ah, ayna qarad soo gashay, diyaaro soo raacday, Hargeysa ka soo degtay, inaad ku qaadataan, iska soo dhaweysaan. Kolley waxa ay joogi lahaydba waxay ahayd maalmo oo keliya ee maysan ahayn qof idinla noolaanaysa weligeed. Siday ahaataba dulqaadkiinii waa uu yaraaday oo waad celiseen oo waxaad tidhaahdeen waddanka nooga bax. Intaanan markaa ka hadlin arrinta Mrs World, Somaliland waxaa ku nool shacab aada u qalbi fiican, madax aada u wanaagsan ayay leeyihiin. Waa dal, waa magaalada labaad ama caasimadda labaad ee waddanka Soomaaliya. Inkastoo is-afgarawa iyo khilaaf darteed aad u tiraahdeen waxaan nahay dal madax bannaan, tiina ayaan qaatay. Mrs World waad celiseen, kabacdi dib ayay usoo laabatay oo waxaa isku dayday inay ku soo gasho meesha si tahriib ah ama si dhuumaaleysi ah. Maadaama hore u celiseen iyo haddana dib nigu soo laabatay, qaab walba ama raalli ka ahaada ama isan ka raalli ka ahaanina iyo waddankii soo gashay, waad qabateen, waad xirteen. Runtii aniga ma ilo wanaagsaneyn inaad sidaas ay yeeshaan ama aad xirtaan. Waxay ahayd maadaama ay soo gashay magaaladii ama waddankii ay soo gashay inaad tidhaahdaan maalmo kooban ayaan ku siinaynaa, danta ama ujeeddada ad u imaaday ka fulo, kabacdina adigoo nabad qaba naga laabo. Laakiin inay gabar oo dumar ah oo idinla dhalatay oo idin dhashay oo idiin dhaxday ee caawa xabsi ku hooyato, taas sharaf idima ahan. Inkastoo la rabi shacabka inay ka doodaan, ay ka hadlaan, balse maysan dhicin. Maadaama aad sidaas yeesheen, ani ahaanteeda kuma faraxsani. Aan mid baa leeyahay Miss World, Mid Waaley, waxaad ku qaldaneed magaalo lagaa celiyey oo lagu yiri kuma baahnin ee naga laabo lagu yiri, inaad si dhuumaaleysi ah ku gashid. Waxaa lagaa rabay inaad la xiriirtid oo tiraahda niman yahow, arrin sidaas iyo sidaas ayaan leeyahay, waxaan u baahanahay inaad dib u soo laabto ee igu qaata. Dadka qaar waxay leeyihiin Miss World waxay Hargeysa u imaanaysay wiil hee kala dhaho oo ay jacayl u qabtay ayay rabtay inay meesha ku guursato. Reer Somaliland, gabadha haddii guur iyo mustaqbal ay u socotay, ay u imaanaysay, ma ahayn inaad mustaqbal ka hor istaagtaan ama aad cunuqabateen ku qabataan. Way dhacday arrinteedii fushan lahayd, xumaanna umay soconin, dhibaatana umaysa soconin, way imaadeen. Okay, Miss World Hargeyso dhuumaashi ayaa kusoo gashay. Meesha kasoo gashidba, meeshii ahaataba, magaaladii waa soo gashay. Markii aad soo gashay waxaa bilowday faakaheysi iyo waxaa bilowday inaad tirahdid Hargeysa saan waayo, magaalo qurux badan waayo. Fiiri, way idii ammaantay. Maanta haddii iyadoo magaalada joogto ay xumaan ama dhibaato ii sheegi lahayd, xariggaas aa xirteen Aniga waxaa dhihi lahaa way u qalmatay. Magaali markay imaaday waxay ka hadashay wanaagga shacabka, magaalada quruxdeeda, sida dadka loo soo dhaweeya, sida loo jecelyahay, sida ayadoo u jeceshaha ayay ka hadashay. Ayadoo wanaaggas farada badan ka hadlaysay baa waxaad ugu bedesheen xarig. Gabadha waa gabar walaashiin ah, waa gabar iska fani fani ah, waa gabar TikToka iyo waxaa iska dhex warwareegto, gabar siyaasadda ku leh ma ahan. Dadka is heshaan waa dadka siyaasiyiinta ah. Marka siyaasiyiinta iyo shacabka kala saaro, siyaasiyiinta iyo shacabka hala kala saaro. Shacabka Somaliland Muqdisho imaadaan, Soomaaliya meesha rabay ka aadaan, si fiicana loogu soo dhaweeyaa. Cid wax xumaan ama cid dhibaato u geysato ma jirto. Siyaasiyiinta dhibka aad u qabtaan ma ahan shacabka koonfureed ee markay yimaadaan Somaliland ama Hargeysa ka soo degaan inaad dhib iyo xarig aada ugu jawaabtaan ma ahan. Waxaad fiirisaan xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada shacab. Waa dad walaala, waa dad isku luuqad ah, waa dad isku diin ah, waa dad ka dhexeysa shahaadada. Dad intaas ka dhexeyso inaad fuquuqdaan runtii ma ahan arrin aada u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad dib iskugu laabataan oo aad tidhaahdaan niman yahow intaa naga saxa. Runtii Somaliland waan ku hambaliyeynayaa horumarka ay gaartay, waana ku taageersanaha runtii inay macnaha waddankooda horumariyeen, amnigeeda dhisteen, wax walba kala dambeyn, sharci wax walba u samaysteen. Haddii aad intaad u samaysateen koonfur kala daadkii kala daadsan tahay inaad dib ugu celisaan ama dib aad tirahdaan idima baanin ma ahan. Waxay ahayd inaad soo dhaweysaan oo aad tiraahdaan niman yahow tale iyo tusaale a idiin noqono. Shacabka markay yimaadaan magaalada Hargeysa ama Somaliland inaad tiraahdaan sidaan iyo sidaan anaga shacabkeena ula dhaqano, shacabkeena hormuud u ah inaan hore u socono. Adinkana waxaan laga rabaa shacabow inaad dowladiina u hogaansatiin, waxa idin dhibaya iska qabataan, aada hore u socotaan, inaad dhiiragelisaan ayaa loo baahnaa ee looma baahnayn shacabka koonfureed ee Hargeysa kasoo degayo inaad dib xumaan iyo dhibaato aad ugu geysataan. Niman yahow marada waa iniga dhacday ee waxaan idin dhihi lahaa gabadha soo daaya, raaligeliya, u sheega waxaas inay dhib dhacay ahayd, aan idinka raali noqoto. Magaaladan iyo magaaladeeda tahay, shacabkan iyo shacabkeeday tahay, si xorneh ay ugu noolaan karto, xilliga rabtana imaan karto, xilliga rabtana ay ka tegi karto. Inaad tiraahdaan ayaa sharaf iyo karaamo idin ah. Mrs Wal, adigana qaladka aa gashay waad ka raaligelisay, laakiin mar dambe waxyaalaha qaar aad ku fududaanaysid maadaama qof dumar aad tahay ka fiirso, intaadan falin ka fiirso. Waayo magaalada waa lagaa celiyey, diyaaradii aad soo raacday ayaa lagu yiri go back, ku laabo, waa lagugu celiyey adigoona raaligelin, adigoonan raali lagaa ahayn, adigoona amar haysanin ayaa magaaladii baabuur kusoo gashay, si dhuumaaleys kusoo gashay, haddana dad muuqaalo iska soo duubtay. Taasi ma ahayn. Marba waad ogeed inay meesha far kaa taalo oo lagaa celiyey, sababta lagaaga celiyana iyo meesha ay taalo isan raali lagaaga ahayn. Marka saaxiibtay waad qaldantay, qaladkii way dhacday. Kulle hadda lama dhahaayo waay qaladkaas u samaysa ama waay aad amar la-aan u gashay, wixii waa gashay. Waxaan rajeynaynaa in macnaha adigoo caafimaad qabo, adigoo wax dhib haysanin, inaad ka soo baxday xabsigaas si sharafle lagu soo sogootiyo waddankaaga ama meesha ka imaadayna si karaamala aad ugu soo laabatid. Laakiin saaxiib ka fiirso, haddii ay jirto inaa wiil adiga aa rabtay aada Hargeysa u aaday, waxaad dhihi kartay saaxiib meeshaan igu imow, meel aan lagaa celinaynin, lagu xiriirin, xoronimo a ku wada noolaan karno ayaa lagaa rabay. Waa haddii ay jirto inaad jecel u aadin. Haddiise jirin oo adiga baashaalka u aadeen, taasi waa baab kaleeto. Marka mar dambeeto taas aysan kugu dhicin. Waxaan idin leeyahay khayaarta meel kasta aad joogtaan, Miss World waad ujeedaan xaalka ay gashay. Sideed u aragtaan iyadoona la ogeen in ay gasho magaalada Hargeysa? May ku qaldan tahay mise way ku saxan tahay? 2 iyo 1 adinka ayaan idinka rabnaa. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Commentiga waa adinka, shareka waa adinka, like-tana waa adinka. Beryaha waana dhiirigelinaysiin, aad baan iigu mahad celinayna haddaan nahay bah isku duuban oo reer Sham Official ah. Mac salaamo.